Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid a noqon doona xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo si la yaable uga jawaabtay hadalkii kasoo yeeray afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, oo ka hadlay dagaalka wejigiisa labaad ee ka dhanka ah kooxdaas ee bilaabanaya iyo doorka ciidamada ajnabiga ah ay dagaalkaasi ku yeelanayaan. Sidoo kale waxaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa maxaad ka ogtahay in markaasi Al-Shabaab laga saaray saddex meelood laba ka mid ah meelihii ay joogeen 15kii sano ee lasoo dhaafay. Daraasad ama warbixin cusub oo lasoo saar ayaanu ku eegi doonaa. Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegaysa inay heshay xog ku saabsan in khilaafkii ugu xooganaa xilligan uu ka dhex xortay ajnabiga ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xubno ajnabi ah oo muhiim u ah kooxdaas oo xilalkii laga qaaday, kuwo kana lagu bedelay, maleeshiyaad ajnabi ah oo markaas la kala saftay ajnabiga dhexdooda isku haya gudaha Al-Shabaab. Xogtan ayaanu ku eegi doonaa iyana macluumaadkaas ee daawadayaal soo dhawaada. Waxaan marka hore ku bilaabayaa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag waxay uga jawaabtay warkii dhowaan kasoo yaray afhayeenka guud ee kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere, kaas oo markaasi ku sheegay inuu fashilmay wejigii koowaad ee dagaalka ka dhanka ah kooxdaasi. Cali Dheere oo waraysi gaara siinaya warbaahinta taageerta Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi fashilmay wejigii koowaad oo uu sheegay in xitaa ay ka qayb galeen dowladaha NATO, gaar ahaana Turkiga iyo Mareykanka, sidaasi daraaddeedna hadda dalka la keenayo ciidamo Ethoobiyaanihi. Xamlada wejigeedii hore markii uu fashilmay, ciidamadii uu soo tababaray ay wax tari waayeen, waxa uu qaatay Mareykanku inuu Itoobiya dib u soo celiyo. Marka wejigii labaad ee hadda la sheegayo, cidda markaasi lagu tashanayo oo la rabo in dalka lagu soo celiyo waa Itoobiya, ayuu ku yiri markaasi wareysiga laga qaaday Cali Dheere. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Daahir Guutaale oo isna wareysi bixiyey ayaa beeniyey sheegashada Cali Dheere, isagoona sheegay in wejigii koowaad ee dagaalka laga gaaray guulo waaweyn oo wax ku oolahi. Micnaha fashil waa in loogu noqdaa haddii xoreynta Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Koonfurta Mudug iyo qeybo ka mid a Galgaduud ay fashil tahay. Shacbiga Soomaaliyeed iyo dowladooduba waxay suuro geliyeen dhammaan guulahaas ay gaareen ciidamadeenna ammaanku. Muddo aada u yar ayuuna howlgalkaasi guuleystay, ayuu yidhi Kamaal Daahir Guutaale. Sidoo kale waxa uu markaasi dabcan la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu markaasi tilmaamay in hadalka kasoo yeeray afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere uu ahaa in Mareykanka uu markaasi soo abaabulay duulaanka Soomaaliya ay tahay mid aan waxba ka jirin, duulaankana uu yahay mid dowladda Soomaaliya ay soo abaabushay lana kaashanayso saaxiibadeeda caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in kooxda Al-Shabaab ay markaasi la dagaalamayaan dhalinyaro askar ah oo Soomaali ah oo markaas si wanaagsan u tababaran, dagaalkana yaqaana. Shabaab waxaa laga saaray in ka badan 500 oo kilomitir, welina waa ay ku daba jiraan ciidanka xoogga dalka, ayuu sidoo kale markaasi yidhi la taliya amniga ee ra-iisul wasaaraha. Ugu dambeynna waxay xukuumadda Soomaaliya sheegtay in dhammaan wadamada safka hore ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS ay ogolaansho u haystaan inay ka qayb galaan howlgallada markaasi lagu soo celinayo nabadda Soomaaliya, ayna dowladda markaasi ka caawiyaan sidii looga guuleysan lahaa kooxda Al-Shabaab loona soo afjari lahaa jiritaankeeda. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in inta badan dhulkii Shabaab ay ka arriminayeen sanadihii tegay xilligan gacanta dowladda ay ku jiraan. Dowladda Mareykanka waxay bogaadinaysaa guulaha laga gaaray wejigii koowaad ee dagaalka ee soo dhammaaday, iyadoona shaacisa baaxadda dhulka kooxda markaasi looga qabsaday dagaalka weli soconaya. Safiirka hadda shaqada baneynaya ee Mareykanka u jooga Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay in saddex meelood meel dhulkii ay gacanta ku hayeen kooxda Shabaab laga farmaroojiyey intii uu socday wejiga koowaad ee dagaalka oo intiisa badan ka dhacay gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Howlgallada ay Soomaalidu hogaaminayeen waxay madax banaanidii Soomaaliya kusoo celiyeen saddex meelood meel dhulkii ay sida xun u maamulayeen Al-Shabaab, ayuu markaasi yiri safiirka Mareykanka ee dhowaan shaqada baneyn doona.
Sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku yiri safiirku, soo afjaridda waa caburiska Al-Shabaab waa tallaabo kale oo horey markaasi loogu qaaday dib u soo nooleynta buuxda ee Soomaaliya. Safiirka waxa uu sidoo kale natiijadii ka dhalatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ku ammaanay ciidanka huwanta oo iyagu markaasi wada dadaalada dalka looga xoreynayo kooxdaasi oo sanado badan ka talinaysay qeybo badan oo ka mid ah dalka. Mareykanka ayaa dagaalka soconaya uga qayb qaatay duqeynta diyaaradaha droniska, kuwaas oo bartilmaameysaday xubnaha kooxda. Hub iyo sanad ciidan oo sidoo kale uu siiyey Soomaaliya ayaa ka mid ah waxyaabaha ay taageerada ka geysteen. Sidoo kale la howlgalka ciidanka Danab ee uu tababaray ayaa iyana qayb ka ahayd. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in wejigii hore ee gulufkii ka dhanka Al-Shabaab lagu dilay in ka badan 3000 oo dagaalama, halka ku dhowaad 4000 oo kalena lagu dhaawacay. Wejiga koowaad ee dagaalka ayaa sidoo kale waxaa lagu qabsaday in ka badan 70 goobood oo markaas isugu jira deegaano ka tirsan Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Galgaduud, Mudug iyo Jubbada Hoose, sida deegaanada Aadan Yabaal, Xarar Dheere, Ceel Dheer, Ruunirgood iyo weliba deegaano kale oo istaraatiiji ah, kuwaas oo markaasi ay sanado badan maamulayeen kooxda Al-Shabaab. Haddaba Shabaab oo markaasi gulufkaasi colaadeed ee baaxadda leh uu ku furan yahay ayaa dhanka kale waxaa lagu soo waramayaa dhexdeeda inuu isna ka jiro khilaafkii ugu weynaa. Kooxda Shabaab ayaa bedeshay qaar ka mid ah hogaamiyaasha sarsare xilli ay deegaano dhowr ah markaasi kooxdu ay ku luminayso dagaalka ka dhanka iyaga ee markaasi dowladdu ay soo qaadayso. Wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay heshay xog xaqiijinaysa in hogaanka sare Al-Shabaab uu markaasi Salmaan Muhaajir ninka lagu magacaabo oo kasoo jeeda dalka Kenya uu howlgab ka dhigay kuna go'doomiyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Al-Muhaajir oo ahaa horjoogihii ajnabiga ee kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa booskiisa lagu bedelay Jacfar al Suudani oo kasoo jeeda dalka Suudaan, sida markaas ay baahisay dowladda. Horjoogihii hore ee ajnabiga ee kooxda Al-Shabaab ayaa waxaa sidoo kale laga jaray dhaqaalihii uu ka heli jiray kooxda, kadib markii la sheegay in loo saariyey hoos u dhaca dhaqdhaqaaqa ajnabiga ah ee dagaalka ka soconaya Soomaaliya. Xogtay dowladdu markaasi baahisay ayaa sidoo kale intaasi ku daraysa in ajnabta waa in ajaanibiga kooxda ay markaas u kala jabeen laba garab oo kala taabacsan horjoogihii hore ee la go'doomiyey iyo horjoogahan cusub ee lagu bedelay oo Kenya iyo Suudaan kasoo kala jeeda. Dabayaaqada bishii hore ayay ahayd markii dowladda federaalk Soomaaliya ay shaacisay in hogaanka kooxda Al-Shabaab uu go'doomiyey horjoogayaal isugu jira ajnabi ee Soomaali, kuwaas oo markii dambe ama markii horeba daacad u ahaa kooxdaasi. Horjoogayaasha go'doonka la geliyay xilligaasi waxaa ka mid ahaa Xasan Afgooye iyo weliba nin lagu magacaabo Farxaan Kaahiye oo go'doon weli ku ah sida la sheego degmada Jilib oo aysan ka bixi karin. Waxa uu Xasan markaasi ka mid ahaa dadka aadka ugu dhowaa hogaamiyihii hore ee kooxda Al-Shabaab Axmed Diiriye Abu waa Axmed Cabdi Godane, waxaana uu si gaara markaasi ugu qaabilsanaa xagga cuntooyinka iyo weliba biilasha. Farxaan Kaahiye oo isna weli go'doon ayaa la rumaysan yahay inuu isna ka mid ahaa xubnaha sarsare ee sida weyn daacadda ugu ahaa Axmed Godane, waxaana isaguna horey markaas uu noqday horjoogihii ugu sarreeyey waxay kooxda Al-Shabaab u taqaano jabhadaha. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa culeys xoogan waxay kala kulantay dagaalka dhowrka nuuc ah ee dowladda Soomaaliya oo garabsanaysa dadka deegaanka ay ku qaaday, iyadoo kooxdana laga qabsaday deegaano badan sanado badan markaas ay maamulayeen. Dagaalka ku soconaya ee dowladda dhankeeda kaga yimid, dagaal kale oo dhanka Daacish kaga socda iyo weliba khilaafka gudaheeda, intuba waxay markaasi khubarada qaar ku tilmaamayaan inay tahay bilowga gabagabeynta kooxda Al-Shabaab.